Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada xubinta hadalhaynta. Maanta waxaan kusoo qaadan doonaa dhaawaca Dion iyo weliba ninkii ahaa markaasi Hansi Flick, sheekooyinkii ugu waaweyn ee laga qoray, umuuro kale ku saabsan dunida kubadda cagta ayaan soo ururin doonaa, isla markaana kusoo gudbin doonaa. Fadlan subscribe noo saar, sii share gale, saaxiibadiina la wadaaga. Dabcan goor dhaweyd waxaa la tilmaamayaa in Juan marka Jimenez, wariyaha la yihahdo AS ka howlgala, wuxuu yidhi dabcan waktigiisii kooxda kubadda cagta ee Barcelona wax ka duwan wax kale ma uusan sameynin buu yidhi. Markaad fiirisid xidigaha, wuxuu yihi 15 xidig buu isagu markaa chance siiyey kooxda koowaad Barcelona markaa, laakiin haddana waxaa jira xidigo baxay. Markaad fiirisid xidigaha guud ahaan uu isagu chance siiyey waa Elias Akhomach, kaasoo kooxda ka tegay, Ferran Jutgla oo isaguna baxay, Alvaro Sanz oo isaguna baxay, ninka la yidhaahdo Mika Merol, Inaki Pina, markaasi Marc Casado, Stanis Pedrola, ku darso Chadi Riad oo isaguna hadda Crystal Palace jooga, isla markaana Betis markii hore ku biiray, Angel Alarcon, Alex Gallardo iyo markaasi Alex Gallardo masalan isaguna sidoo kale Lamine Yamal, Fermin Lopez, Marc Guiu, Hector Fort iyo Pau Cubarsi. Intaas baa u mira dhashay 15-kii markaasi isagu chance uu siiyey. Waana dee to 15 haddaad chance siisay intaas ay kasoo baxaan wax weyn waaye. Markaas koox waxaa jira akademiyadahoodu xidig iyo laba aysan kasoo bixin, marka muxuma. Ninkii Ferran Correas, waryaha la yihahdo, wuxuu leeyahy ma jiro shir jaraa'id oo Flick markaa isagu tababaraha, laakiin waxay noqonaysaa Laporta ayaa markaasi isaguna kasoo muuqan doona. Dabcan isagu lafsadiisa ma raba inuu ka hadlo asbaabihii keenay inuu baxo iyo sababihii Flick uu ku doortay, laakiin waxaa leeyahay nadigu waxaa hadda ay dooneysaa in chance ay siiso in xidigaha hadda markaa kooxda jooga. Weliba maalimada Talaadada ayuu isagu Flick iman doonaa oo beritola ah, laakiin maalinta ku xigta ay noqon doontaa maalinta ugu dambeysa. Fermin Lopez waxaa leeyahay wargeysyada waddankaasi Spain aad bay u amaanayaan, 11 gool ayaa la tilmaamaya isagu in uu markaasi leeyahay dheriye xiliyaareedkiisa. Markaasi Dion oo kale maanta waxaa lagu arkay xarunta markaa magaalada ciyaaraha ee Joan Gamper ee kooxda kubadda cagta Barcelona. Weliba halkaasi ujeedadu waxay ahayd inuu usii diyaar garoobo mustawo wanaagsanna isagu uu kusoo muuqdo tartanka Yuuraha. Marka xogihii ugu dambeeyey waxaa leeyahay saas bay tilmaamayaan. Wararka hadda soo baxay waxay leeyihiin ninkii ahaa Simeone, markaa Simeone, Javi Simones, nadiga kubadda cagta PSG ma ogola inay hadda iibiso, laakiin amaha bay diyaar u tahay inay ku dirto laacibku. Naadiyo badan baa daneynaya, laakiin PSG wuxuu yidhi anigu waxaan rabaa ugu yaraan amaha Barcelona inaan ku aado. Dabcan waan u dagaalamayaa buu yidhi laacibka, Barcelona buuna sugi doonaa. Marka nadiga PSG lama filayo in Barcelona amaha ay ku siisa laacib, yani markaad fiirisid, waayo cilaaqaadka dhinacyadu ka dhexeeya maaha wax wanaagsan. Marka Aston Villa ma dooneyso sidoo kale inay ka iibiso Barcelona ama ka iibsato ninkii Lenglet ahaa, taasoo dharbaaxo ku noqon doonta. Marka waan arki doonaa. Marka waxay soo saartay xidigaha xilciyaareedka marka ugu fiican. Unai Simon ayaa goosha loo doortay, Rudiger iyo Carvajal Madrid bay ka yimaadeen, Miguel iyo weliba waxay ka yimaadeen markaasi ninkii Granada iyo Girona iyo markaas Sociedad. Garcia iyo Kroos baa qadka dhexe la siiyey, Bellingham iyo Isco iyo Griezmann iyo Dubravka. Yacni hal xidig oo kooxda kubadda cagta Barcelona kuma jiro, sababo ku aadan xilciyaareedka inay ku fashilmeen. Saas bay leedahay shabakaddu, waa aragtideeda. Kolley reer Barcelona iyagu ma yeeli doonaan. Ferran Correas wuxuu leeyahay Garcia wuxuu rabaa markaa booskiisa inuu ka xirto xilciyaareedka dambe kooxda kubadda cagta Barcelona, kadib markii xilciyaareed qurux badan ula qaatay Girona, laakiin sii joogitaankiisu waxa uu huwaal ahaa haddii uu sii joogi lahaa odagii ahaa Xavi Hernandez, laakiin hadda go-aanka Flick uu isagu qaato ayaa la tilmaamaya. Goor dhaweyd waxaa la tilmaamaya warbaahinta dalkaasi Spain aad inay uga carootay Barcelona tallaabada ninkan uu isagu weli sii wado, waa ninka la yihahdo Araujo. Araujo wuxuu rabaa isagu in kooxda madadaalinta uu isagu kusii wado, sababtoo ah heshiiskiisa inuu ogolaado maxay tahay inuu baxo oo waxa hadda ay rabto kooxda kubadda cagta Barcelona, inuu baxo ama inuu ogolaado. Matteo Moretto, wariyaha la yihahdo, wuxuu leeyahay Barcelona markaad eegtid Xavi iyo weliba naadiga iyo laacibinta qaarkood istaraatiijiyad ahaan bay isku fahamsanayiin, laakiin xaaladda Vitor Roque ee Barcelona uu keenay, weliba markaasi mushaar weyn ee January aan ciyaarin, aad bay markaasi uga caraysiisay marka la eego cilaaqada labada dhinac markaasi oo Laporta iyo weliba Xavi ah. Sidoo kale waxaa leeyahay ka hor kulankii markaa shirkiisa jaraa-idna wuxuu keenay xilka qaadistiisa, laakiin marka la eego ninkan wax badan baa isaguna su-aala la iska weydiin doonaa, siduu dalabaadka odagii ahaa uu ku keeni doonaa. Laporta lafsadii su-aala baa u yaalla dalabaadka ninka laga rabo, marka sidee buu u keeni doonaa leeyahay. Marquez hadda wuxuu isagu rabaa in la caddeeyo, hadda waxau isagu rabaa heerka labaad naadiga radiifka haddii usoo dalaciyo Barcelona, waxau isagu rabaa markaasi in abaalmarino la siiyo ama markaasi wax weyn uu helo. Marka iyaduna waan arki doonaa. Waxaa leeyahay Barcelona waxaa Deco waxa uu isagu su-aal weydiiyey Gavi Guer la laacab kooxda kubadda cagta Valencia, 20 milyan baa qiimihiisa lagu sheegay. Waa laacib qadaxe, sidoo kale burburiye ciyaari kara, qiimihiisuna hooseeyo. Marka Barcelonana aad bay ugu baahan tahay laacib burburiyaha. Markaasi wararkii ugu waaweynaa haddii aanu ka hadalno, asbaabo dhowr ayaa haddana lagu tilmaamaya heshiiska. Dabcan naadigu tababare cusub bay qaadatay waqti hore, Xavina waa baxay markaasi, laakiin way adag tahay in laga wada hadla baa la yidhi. Markaasi waxa la wada doonaya financial fair play baa jiray. Tusaale, financial fair play, La Liga waxay soo saartay markaasi qodobo. Dabcan kadib markii xilka uu ka tanaasulay odagii ahaa Xavi, laakiin Liga mar kale waxay iyagu ogaaneysaa haddii maadaama dib uga laabteen xilka qaadistu, haddana mar kale ay timid xilka qaadista. Markaasi ma jiro Liga go-aan kale soo saartay, laakiin waa la arki doonaa. Hadda qiimo buu qaadanaya oday Xavi Hernandez, taasoo culays ku noqon doonta kooxda kubadda cagta Barcelona, qiimahaasi walow uu isagu inteeda badan uu isagu ka tanaasulay. Markaasi markaad fiirisid, Siki Rodriguez wuxuu leeyahay Cancelo xilaareedka dambe inuu sii joogo ayaa suuragala, waa haddii xidiga uu ogolaado. Markaasi ma sahlana. Saddex scenario aad ayaa la tilmaamaya ama saddex wado ayaa laga yaabaa mushaaraadka Xavi uu isagu Barcelona ku lahaa inay qabsadaan. Mida koowaad waa markaasi in uu ka tanaasulo 100%, in uu dalbado 100%, iyo in uu dalbado ugu yaraan shaqaalaha la shaqeeya mushaaraadkiisa. Marka waayo maanta waxaa lagu arkay Oscar Hernandez magaalada ciyaaraha isagoo markaa qalabkiisii, asxaab alaabtiisii qaadanaya. Waan arkay Luis Rojo Barcelona heshiis bay ku dhowdahay, 2027-ka ayuu isagu qalin ku duugaya, iyaduna waan arki doonaa. Wararkii ugu waaweynaa baa leeyahay. Laporta wuxuu isagu markaasi daraaseynayaa haddii uu Roberto sii joogi karo, mana garanayo waxa Roberto markaasi isagu de, waayo Roberto hadda heshiis buu afka buu la gaaray Deco iyo weliba kooxda oo dhanba. Marka Kimmich iyo Barcelona ma aha hadda mawduucooda midka miiska saaran, oo hadda aad bay marka Barcelona udaranaysa, lakin mushaar waali buu isagu rabaa, waana caqabad weyn oo kooxda. Marka Flick oo kale waa qadarinaya laacibka Bayer, laakiin waxay doorashada koowaad waxay u tahay ninka inuu sii joogo. Marka ma jiro wax wada hadala, laakiin marka Barcelona markaas maalmaha soo aadan ba waxa ay bilaaban doonaan, kadib baan ogaan doonaa. Markaasi dabcan gudaha Flick waxa uu isagu aqbalay wadciga dhaqaalaha ee kooxda ee adag, kamana qaylin doono haddii xidigihii uu isagu doonay ka waayo. Odaygii Laporta baa la yidhahda ninkan Laporta wixii isagu waxbuu ku ballan qaadaya, laakiin dhib bay ku noqon doontaa markaasi in loo helo. Dabcan Barcelona waxaa leeyahay xidigo baa laga qaatay oo La Masia oo kale waxaa kasoo baxay Dani Olmo, Cucurella iyo Grimaldo. Akademiyadda La Masia bay kasoo baxeen, tartanka xulka qaranka bay u ciyaarayaan. Ilaa shan xidig oo Barcelona ka socda ayaana ka qeyb galaya. Marka aad wanaagsantihiin. Xubintan waxay ahayd hadalaynta ayaanu ku markaa ku eeganay. Intaan ku kulmi doono xubinta mid lamid ah, salaam.